Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa-id wuxuu ku saabsan yahay maantay dadka Soomaaliyeed dhibaato lagu haayo, qaarkood dulmi ka jira guddiga doorashooyinka dowladda federaalka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, dulmi ka jira oonan u dulqaadan weynay unana dulqaadan doonin, wax badanna aan usoo dulqaadanay ayaan maanta meeshaan uga hadli rabnaa, aan uga hadli rabaa. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, waxaan u sheegayaa beesha caalamka dulmiga guddiga doorashooyinka iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay meesha ku hayaan dowladnimadii Soomaaliyeed iyo doorashadii Soomaaliyeed inay dib u dhac ku keenayaan, ay caqabad ku yihiin, ay dhibaato ku hayaan ayaan beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed baan u sheegaynaa. U dulqaada ma doonno, u dulqaada mayno. Dowladnimada Soomaaliyeedna dadkay ka dhexaysaa hee qolo gaara oo keligoor ayagoo ilmaadeera meel ku showrshowra oo ayagu isku ammaana dowladnimo inaan lagu gaarayn waa la ogyahay. Waxaas horaa loo soo maray, horaa loo soo arkay xumaanteeda. Meeshan waxaan uga hadli rabaa, war badan maanta in uga hadla ma rabo, waxaan uga hadli rabaa kursiga 86 lambar, hob 86 lambarkiisu yahay, oo lagu soo doortay Hirshabeelle, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne lagu soo doortay ayaan meeshaan uga hadli rabaa. Kursigaas habraacii madashu ku heshiiday kadib oo dhan lagu heshiinayey ayuu soo maray. 101 qofood oo qabiilkiisa ha dooratay. Cid qabiilkiisa ah oo ka qaylisay ma jirin. Maamulka Hirshabeellaa soo dhisay oo markhaati ka ahay. Guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalka iyo guddiga Hirshabeelleba waa joogeen, xaadiray ahaayeen. Madaxda Hirshabeellena waa joogtay. 101 qofood oo kursigaas qabiilkii iska lahay ah ayaa dooratay. Laba ninaa ku tartantay, labadii nin nina dhowr iyo labaatan uu helay, nina 80 iyo xoogaa u helay. Kuraasta guddiga doorashada dadban meelaha qaarkood waxaa ka dhaca kama dhicin Hirshabeelle. Hirshabeelle doorasho xurahoo xalaal ahaa aa ka dhacday, doorasho dadku u siman yihiinaa ka dhacday, doorasho aan kursi qabiilkii iska lahay qabiilan ahayn iyo loo xareeyey uusan ayna dooranaa ka dhacday, oo kursi kasta qabiilkiisu doorto. War ilaahan idigu dhaarshee, 70 qofood oo kaliya, 70 qofood oo ergaa ayaa 16 kursi waxay dooratay 90 daqiiqo. Waa la og yahay, Muuse Geelle waa og yahay, Boosaasay ka dhacday, ra-iisul wasaaruhuna waa og yahay. Kismaayo kuwa lagu dooranayna 70 ergaha dooran jirtay. Galmudug waxaa ka dhacday Hawiye iyo Daarood iyo Raxanweyn kursi qabiil lahaa ay doorteen, waana joogaahe, lama celiyo hayo. Waxaana soo doortay Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Raxanweynaa soo dooratay. Dhuusamareebaa lagu soo doortay, waa la ogyahay. Qabiilkii iska lahaa la yaqaan, qofkii loo soo doortaa la yaqaan, lama celiyo hayo. Waxaa ka soo uray kuraasta habraaca soo martay oo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxaa ka soo uray oo ra-iisul wasaaruhu ka urina oo sanka ula raaca oo yacni kuwa oo Jubbaland ousan haysan, oo kuwa Puntland ousan haysan, oo kuwa Galmudug ousan haysan, waxaa kuwa Hirshabeelle iyo kuwa Koonfur Galbeed ka soo caraaya ama uusan ka ula raaca ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed in asiga la weydiiyaan aan rabi lahay. Horta asigaan weydiinaynaa, Maxamed Xuseen Rooblaan weydiinaynaa.
Waxa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle uga dhex baay, qaladka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ka jira oon Jubbaland ka jirin, oon Puntland ka jirin, oon Galmudug ka jirin, taas waxaan weydiinaynaa Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aan weydiinaynaa. Ra-iisul wasaaraha lama canaataana caanihii daadiyey hadduu isleeyahay lama leh wax dhibaato ah oo doorashadaas caqabad ku ah oon asiga ahayn uma jiraan. Sababtu waxa waaye asiga ra-iisul wasaare u ahay, doorashadaasaa loo xil saaray, dadkii kaloo dhan oo ku shaqa lahay madaxtooyadii waa laga leexiyey. 24 saac guddigaan bedel, taliyahan bedel, inta ku carar, inta wax ka jooji, inta ayuu ku jiraa. Doorashadii loo diray kama shaqeeyo waay, amni kama shaqeeyo waa. Amniga day, amniga oonu Boosaaso ka shaqaynayn iyo Puntland ousan amnigeeda ka hadlayn, ousan ka hadlayn Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo waxuu ka hadlayo iyo Hirshabeelle iyo Muqdisho ku hadlo waaya. War waxaas caqli maaha, wax Soomaaliya iskula jiri kartana maaha. Soomaali waxbay ku heshiiday. Maamulada gobollada, madaxweyneyaasha gobollada iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa wax ku heshiiyey. Hal tallaab masaaro ahaa ra-iisul wasaaruhu arrintaas, hal tallaab masaaro ahaa, wax kaloo ka shaqeeyo ahaa. Waxa wax uga dhex daadsan yihiin Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, wax uga dhex daadsan yihiin. Haddii cadow soo weeraro Galmudug, ciidanka waa u dirayaa iyo ka daba tago, geel u qalayaa, geelo u qalayaa. Ciidanka waa berimayaarayna, geelna waa u qalayaa iyuu ka daba tago, ayadoo weliba dadkii ka soo jeeday Galmudug ay ahayn dadka meesha ku diriraay. Beledweyne iyadoo habeen kasta hoobiye Shabaab la dhaca ciidan loo soo diraa, dowladdu ciidan usoo dirtay. Subxii daba golaha wasiirada fadhiisiyaa suu yidhi ciidankaa la soo celiyo. War ra-iisul wasaare, annaga waxaas waa fahmaynaa, in laga soo gudbaan u qabnay waxaas, in laga soo gudbaan u qabnay. Adugu haddaad fresh tahay weli kuu dhiman yihiin, annaga waxaas waa soo marnay, Soomaaliya waa soo martay. Soomaalina waxaasu ma deeqaan, waxaas madax looguma noqon karo Soomaaliya. Waxaasoo dulmiya iyo waxaasoo cadaalad darraa Soomaaliya madax looguma noqon karo. Shanta isteed inay kuu sinaadaanaa la rabaa. Wixii qaldan in waxaan waa qaldan yihin oo saanay u qaldan yihin aad tidhaahaa loo baahan yahay. Laakiin kursi 101 qofood dooratay oo qabiilkiisii doortay, waxaad fiiri see adiga warkaaga aan u qaadanaynaa? Kursiga qaladaa ka jira saan kaaga yeelaynaa? Kursiga ayadoon la dooran 86, hob 86 ayadoon la dooran aad warqad soo qorta, aad tiri kursigaas lama dooran karo. War kursiga ma adigaa iska lahay? Kursiga kuraasta Soomaaliyeed ma un ka mid ahayn? Qabiilka Soomaaliyeed qabiil ka midu ma usan lahayn? Doorashadiisu, goob doorashadiisu mayna Beledweyne ahayn, ayna Hirshabeelle ahayn? Maxaad warqadda u soo qortay kursiga iyadoon doorashoba la gaarin ooba la soo dhejin aad warqad soo qortay? Hadda waa qalad iyo wasaxsaa lagaaga dhegaysana. War waxaasoo dulmiya wixii Soomaali ku kala tagtay, Soomaali isku dishay, Soomaali ay dowlad isha maantay Soomaali isha maanta leedahay, cadaalad darradaasaad ka shaqaynaysid iyo wax lamid aha u dhigay. Niman qabiilahoo iyo meel iskugu taga, meel ku shirshira, ayagu isku ammaana, gabdhahooda u carab dhabaan, waxay rabaan isku sheeg sheega. Dowladnimo maahan, dowladnimo maahan. Dowladnimo waa dowladnimo waxa waaye cadaalad iyo qofo waxay qaban karta inay qabato, in wixii lagu heshiiyey la dhowro, wixii lagu heshiiyey in la dhowro. Ra-iisul wasaare, wixii lagu heshiiyey dhowr. Haddii hadda annagu aada is leedahay Hirshabeellana baarlamaankeena sooma celin karto, Koonfur Galbeedna dee hadda mugay ceshatay aa lasoo maslaxay, kuraasaa Koonfur Galbeed laga soo masaxay, maxaa qalad ahaa muggii hore lagu celshay? Maxaa dadkii ku qancideen? Adigii guddigaagu maxaa dad ku qanciseen? Anaa khayaarkay u ceshaday, anaa khayaarkay u daystay waay. Anaa khayaarkay u ceshaday, anaa khayaarkay u daystay waay. War ra-iisul wasaaro, waxa dadku ka dhexeeya waxaas maaha. Soomaalinimadu saas maaha, dowladnimadu saas maaha, cadaaladdu saas maaha. Wax dad ka dhexeeya haddii lagu dhiibo. Walaalow gacal she, raalli ahow.
Na kala leexi. Annaga waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa kursigaas in cadaalad darro lagu haysto, kursigaas inuu habraacii sax ahay soo maray, inuu doorasho xurahoo xalaala lasoo doortay, inay fagaaro ahayd, inaana geed hoostiis lagu soo dooran, inaana erge islaameed sida kuraasta qaar ayna soo dooran, in saacada gudahoor aan dekareeto lagu soo magacaabin sida kuraasta qaarkood. Kuwaasba laga hadli maahaye, maxaa kursigaan looga hadlaa? Fahad Yaasiin ninkii la dirirsano oo siyaasad kula dirirsano, kursiga qabiilaa iskale ha ogaado. Siyaasaddana waa laysku dhaafi karaa ama waa lagu diriri karaa. Siyaasada ninku iskaga kaa celina, siyaasada iskaga celi. Maxaa kursigaan qabiilku leeyahay qoorta kuu geliyey oo qabiilkii lahay soo doortay oo xildhibaanka u soo samaystay? Maxaa adiga gaarood ku gaari rabtaa? Walax badanoo sii qarinaynaan ognahay, walax badanoo sii qarinaynaan ognahay. Waxaa laguu sheegahaan ognahay. Hebelaa maqan oo kursiga qaada lahaay, ama kursiga haddii doorasho kale lagu celiyo kursiga hebelaa qaada lahayaa hebel kuleeyahay. Aniga waxaas waa fahma. Kursigaas doorasho lagu celi doono mana lagu celinaayo. Doorasho xurahoo xalaalow soo maray, Hirshabeelle lagu soo doortay, Hirshabeellaa laga leeyahay, qabiilkii lahaayaa soo doortay, 101 qofoodaa soo dooratay, musharaxiintiisaa ku soo tartantay, ninkii ku guulaystaa soo qaatay. Ra-iisul wasaare ow, haddii Galmudug ay xalaal tahay oo Puntland xalaal tahay wax lagu soo dooranaa, oo Jubbaland wax lagu soo dooranaa xalaal yihiin, oo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxa lagu soo dooranaya xalaal xaaraan yihiin, arigaygii ilmahaygii geel ma laayna, idna weyne eriyaa dilay waay, idna weyne eriyaa dilay waay. War Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ari maahan, ari maahan, ogow, ari maahan. Waxaa dadku gartaan garanaa, waxaa dadku yahaan nahay, stateyada la mid ahaan nahay. Waxa kuwa qaarkood ayna ka xishoonayn, annaga hataa waa ka xishoonnaa. Waxa dadka qaarkiis ayna ka xishoonayn ood adigu kow ka tahay, annaga waa ka xishoonayna. Annaga doorashadan soo qabanay beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeedaa la weydiina, oo Shabeellaha Dhexe iyo meesha la yidhahdo Beledweyne iyo Jowhar kusoo qabanay, labada goob doorasho Hirshabeelle doorashadan kusoo qabanay, beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedaa la weydiina. Midda Galmudug lagu soo qabtay afar saddexdii kursi oo Gaalkacyo haddaan ka reebo, iyo midda lagu soo qabtay Garawe, iyo midda lagu soo qabtay Boosaaso, iyo midda lagu soo qabtay Kismaayo, ummadda Soomaaliyeedna waa og, iyo middii Xamar lagu qabtay, Xamartii lagu qabtay ood adigu wixii ogaad aad ka samaynaysa, midii Xamar lagu qabto oo wixii ogaad adiga aad ka samaynaysa. Waxaasoo xishood la-aan annaga Xuseen Maxamed Xuseen Rooblow annaga ma qabno. Waa kaa xishoonaynaa, waa ku ixtiraamaynaa, dowladnimadaa laga dhexayda, ra-iisul wasaaraa noo tahay, sheerkaa inaad ku fadhidaa meesha ha la dulminin, statekayna ha dulmin. Waa markii afaraadood statekan dulminayso. Maxamed Xuseen Rooblow, statekan ha dulmin. Sheerka meesha ku fadhidaan wax kale inay hala dulmin. Haddii shalay ayadoo ra-iisul wasaare lagaa dhigay oo Soomaali ra-iisul wasaare lagaaga dhigay ood sheer Hawiye ku fadhiso, waxaasoo qabyaaladu ay kaa buuxaan oo sida aragtoon hadda anu aanan meeshaa ka sheegi karin aad u dhaqmaysid, dadka in la bartaa aaday u fiicanta. Waxaan warkayga kusoo gebagabaynayaa kursiga Hob 86 cadaalad daraad ku haysataa, dulmiyaad ku haysataa, qabiilaad ku haysataa. Wax ra-iisul wasaarenimo la yidhaha iyo wax dowladnimo la yidhahdood ka shaqaynaysaana ma jiraan. Ee waxaad ka shaqeeyo haysaa qabyaalad iyo qurun iyo dulmiyaad ka shaqeeyo haysaa.
Kaa yeeli mayno, kaama yeeli doono, shirka ku noqon mayno. Wax looga dhexay maayaan, ogow, wax looga dhexay maayaan. Haddaad adigu aad isgara weyso, dad wax kuu sheegoo naga kaa qabtana aan weyno, sidaas shirka ku noqon mayno. Soomaalina dowlad Soomaaliyeedna ku dhismi mee, haba ka yaabin inay ku dhisanto. Dulmi Soomaaliyu ishaan Soomaali dulmiyaa u yeelay, ishaan Soomaaliyu leedahay ama dowladnimada Soomaaliyeed ay leedahay dulmiyaa u yeelay, dulmi iyo niman qabiilahoo meel ku soo roori oo wax iskugu sheeg sheegay. War waxaas annaka idiga yeeli mayno. Kursigaas ha la sii daayo, sharuud la'aan ha la sii daayo. Warqadda xalay xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle ka soo baxday ayaan ana codkayga ku adkaynaya. Kursigaas sharuud la'aan ha la sii daayo. Haddii kursigaas la sii daayi waayo, waxaan shirka ku noqonaynaa ama shirka ku nahay ma jiraan, ogaada. Soomaalina waa u sheegaynaa, beesha caalamkana waa u sheegaynaa. Hal qof oon anaga dulmi inaan ka yeelno, aan dulmi ka yeelaynaana ma jirto. Inaan dulmi yeelno wax lagu qasbaana ma jiraan. Qolo qabiil oo meel ku shirshirayda dulmikeedaa wax lagu qasbaa uma jiraan inaan yeelno. Waa idiga xishoonaynaa, naga xishooda, Ilaahay ka cabsada. Mas-uuliyadda leediin dhiibay ha ku tagrifalina, dadka ha ku dulmina. Guddiga federaalka iyo guddiga Hirshabeellena waa joogeen, madaxda Hirshabeellena waa joogtay. Doorashadiisu meeshay ka duleesho ha la keeno. Ma qabiilaan qabiilkiisii aynaa doortay? Ma dadka ku tartamaan qabiilkii ahayn? Ma 101 qofood aan qabiilkii ahayn? Bal kursigaas waxaa lagu haysta Maxamed Xuseen Rooble ha sheego iyo Muuse Geelle ha sheegaan. Muuse Geelle yaana ku dabaabine, Maxamed Xuseen Rooble ha sheego waxaa kursigaas lagu haysto iyo meeshuu ka duleelo iyo meeshuu habraaca uga leexsan yahay. Maxamed Xuseen Rooblow, bal sheeg, bal sheeg kursigaas. Awalaan hebel nacbaay shaqaymee hebel haddaad nacbeed iyo haddaad jecleed, aniga xabe lagama gelin. Aniga statekaasaan madax ka nahay, qabiilka kursiga iska lahaan madax u nahay, kursigoodana ayagaa soo doortay. Ninkii cod dheeraayaana soo siinay. Walaalow, ka hor leexo. Shahaadada islaamka la siinaa, xildhibaanada Soomaaliyeed la siinaa, u fasax xildhibaanada Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay ee faraha ka qaad. Haddaad faraha ka qaadi weyso, Hirshabeelle sidaad hadda u malayni si aan ahay waa kala kulme. Wax Soomaalinimaa iyo wax dowlad Soomaaliyeeda oon isku darsanayno ma jirto. Isteedyada qaarkood wixii ka dhacay adigoo og in kursiga sida ogaad lagu soo doortay oo miidiyaha ku jiro oo dadkiisii soo doortay aad ku dhegto oo kuraasta soo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed markaa rabtana aad iska dayso bilaa sharuud, markaa rabtana bilaa sharuud aad iska qabsato, war kaa yeeli mayno waxaas, war waxaas kaa yeeli mayno. Wuxuu yidhi saaxiibkey wuxuu yidhi anoo 20 sano jira, Cabdicasiis madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu yidhi anoo 20 sano jira aan isbaaro qoray wadataan diido, yidhi aan qoray ku diiday. Hadda anoo 50 sano jiroon madaxweyne ahay, madaxweynaha Koonfur Galbeed ahana, isbaaro siyaasadeed ma yeelayo. Cabdicasiisaa noo wada yidhi 20 jir kale isbaarada waa ku soo wada diidnay, waa ku soo wada diidnay, ogow. Haddaana midda siyaasadeed madaxweyneyaal anagoo hama yeelayna, waa kaa diidayna, haba sugintaas. Warka Cabdicasiisaa noo wara. Haddii meesha Soomaalinimo laga rabo oo dowladnimo Soomaaliyeed la rabo oo dowlad Soomaaliyeed in la dhise la rabo, kursigaas sharuudlaha la sii daayo. Haddaad kursigaad sii dayi waysaan, ogaada wixii ka yimaada oo khilaafa ama wixii dowladnimada Soomaaliyeed, dhismaha dowladda Soomaaliyeed ku yimaada, mas-uuliyaddeeda annaga qaadi mayno, annaga qaadi mayno. Warkaasan leeyahay asoo qoraalana waa haysatiin, asoo oraalana waa tan hadda idiin sheega.